What do you know about the murder of Ashley Dale?
Please, if there's anyone here, make yourself known!
Do you know anything about it?
Oh, hello, Mr. Niall.
Do you know why Ashley was shot and killed?
No comment.
Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubtay CCTV da xilliga raggani halkan ay galayaan. Waxay heeday 2 saac ka hor inta aysan fulinin dilkii foosha xumaa ee iyaga ay samayn doonaan. Haddaba raggani markii la ogaaday kaamirooyinkan wax walba ay duubeen, booliska waxay qabteen raggan. Muuqaalkan kale aad u jeeddaanna waxaa duubtay kaamirada booliska xilligii la qabanayay. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay raggani dhacdada foosha xun ee iyagu ay sameeyeen? Qaabkeese lagu qabtay? Sideese kaamirooyinka wax walba ay u duubeen? Waa dokumentari buuxa oo muuqaalo dhammaystiran laga duubay dhacdadan, waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee gelgeli magaalada Liverpool ee waddanka UK sannadkii 2022-da. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaa iyo sababta raggani dilkay u sameeyeen ee ila dhammayso muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka inaad like u saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe saaro oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh ee halkani ku soo biiraya oo subscribe saaranaya. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo gelay, saaxiibayaal. Dadkaygiiyow, dhacdadeennu halka inagu imaanaysa waa magaalada Liverpool ee waddanka UK. Magaaladan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan ee waddanka UK muddo dheer ka jiray, waxaana magaaladan lagu tilmaamaa in ay tahay magaalooyinka lagu dalxiis badan yahay waddanka UK. Magaaladan Liverpool waa mid ka mid ah magaalooyinka ay ku badan yihiin kooxaha gangs-ka. Waa magaalo waxyaabo badan kulansata oo ku taala waddankaasi UK. Haddaba magaaladaasi waxaa ku noolaa haweenayda qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Ashley Dale. Ashley Dale xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay eeday 28 sano jir, waxaana Ashley Dale dhacdadeedu ay aheeday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba siday wax u dhaceen? Qaabkeese dhacdadan ay ku bilaabatay? Saacaddu markay aheeday 12:41 AM, taariikhdun ay ku beegneeday Agosto 21-deedii sannadkii 2022-da, mar uun booliska waa la soo wacay. Waxaana soo wacay Ashley dadkii jaarka lahaa. Waxay sheegeen guriga ay ku nooleeday Ashley in ay ka maqleen dhawaaq rasaas oo aad u badan. Sidaa darteedana booliska meeshii ayay deg deg ku soo gaareen. Halkan waxay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran. Xaqiiqadii, booliska markii goobta ay yimaadeen waxay arkeen haweenaydii lagu magacaabay Ashley oo dhex jiifta barkad dhiig ah. Waxaana halkaa booliska ay ka arkeen markii baaritaanno dhammaystiran ay ka sameeyeen taleefankii Ashley. Sidoo kale rasaastii ay gameen dadkii faldembiyeedkani geystay halkaana way ka aruuriyeen. Intaa kadibna baariyaasha waxay bilaabeen inay baaritaanno dhammaystiran ay ka sii sameeyaan qaybaha hoose ee guriga iyo qolalka kala duwan ee gurigaas ee ka dhacday dhacdada, si ay markaasi halkaa ugu helaan dhibbano kale in uu jiri karo in kale. Laakiinse markii guriga baaritaanno dhammaystiran ay ka sameeyeen oo meel walba ay ka baareen, way ka waayeen halkaa qof kale oo dhibbano ah. Qofka keliya ee halkaa lagu dilayna waxay noqotay Ashley. Tillaabadii xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay eeday in ay waraystaan dadkii jaarka la ahaa haweenaydan. Waxaana Ashley dadkii jaarka la ahaa ay ka sheekeeyeen asal ahaan gabadhan family-ga ay ka soo jeedda iyo qaraabadeedaba. Taasina waxay fududaysay in deg deg loola xidhiira Ashley waalidiinteeda. Ashley waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabaa Julie iyo Stephen. Waalidiinteeda markii loo sheegay in ay dhimatay inantooda, aad iyo aad ay u argagaxeen waxa dhacay, sababtoo ah waalidiintan waxaa la dilay inankooda sannadkii 2015-tii, waxaana dilay kooxa gangs ah. Sababta ay ku dileenna waxay ahayd si shil ah oo waxay ku qaldeen qof kale. Maantana gabadhoodii ayaa la dilay. Haddaba waa tuma gabadhani lagu magacaabo Ashley? Ashley background-geeda markii baaritaan xooggan lagu sameeyey oo ay ka sheekeeyeen waalidiinteeda, waxay sheegeen Ashley inay eeday gabarh yaraanteedii aad u jecel waxbarashada. Markii iyadu jaamacadda ay gaartayna waxay baratay.
Kuliyadda loo yaqaano environmental health. Markii ay ka qalinjibisayna, waxa iyadu ay bilowday oo ay heshay shaqo ku saabsan isla kuliyaddeeda. Xaqiiqadii nolosha Ashley waxay ahaday nolol aad iyo aad u qurux badan, maadaama environmental health shaqadeedu ay heday dad badan oo ka mid ah dadka deegaanka deggan aad ay u jeclaadeen dabeecadaheeda, taageero badan ayayna yeelatay, waayo arrimaha aad iyo aad ay ugu dadaali jirtay. Taasina waxay keentay inay bulshadu ay aad u ixtiraamaan gabadhan. Xaaladdeedu waxayba sida ahaataaba, waxay xidhiir ay yeesheen wiil lagu magacaabo Lee Harrison. Wiilkaa ayay xidhiir lahaayeen. Haddaba waa kuma wiilkan? Wiilkan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, backgroundgiisu wuxuu noqday background aad u liitaa. Wiilkan lagu magacaabo Lee Harrison, xilliga dhacdada ay dhacaysay la dilayay gabadhii saaxiibada ay ahaayeen, da'diisu waxay ahayd 28 sano jir. Waxaana la sheegay wiilkan in uu xidhiir la lahaa kooxo badan oo gangs ah. Waxaa kaloo la ogaaday asiga inuu ka ganacsado muqaadaraadka sharci darrada ah. Lee Harrison markii ugu horraysay asigu uu ku soo biiraya kooxaha gangiska, taariikhdu waxay ahayd sannadkii 2018-dii. Kooxdii ugu horraysay wiilkan uu ku biiray waxay ahaday koox uu hoggaaminayey nin lagu magacaabo Neil Barry. Kooxdan uu hoggaaminayay ninka lagu magacaabo Neil Barry waa mid ka mid ah kooxaha gangiska ee ugu weyn magaalada Liverpool. Waxaa la sheegaa muddo badan markii uu ninkan uula socday kooxdaasi, kooxdan waa la soo weeraray, waxaana soo weerartay koox kale oo gangs ah, waxaana markaasi laga dhacay lacag gaarayso 40,000 oo bawndi, amaba u dhiganta muqaadaraad gaaraya 50,000 oo kookayiin ah. Haddaba ninkan lagu magacaabo Neil Barry iyo kooxdiisa markii lacagtani laga dhacay oo la soo weeraray, waxay bilaabeen inay dhexdooda iska shakiyaan, waxayna arrintan ay ugu shakiyeen iyo weerarkanba inuu ka dambayn karo qof dhexdooda ku jira, qofkaa oo markaasi xidhiir la leh kooxo kale oo gangs ah. Waxayna ogaadeen kooxda gangiska ee soo weerartay iyaga. Kooxdaasi gangiska ee soo weerartayna waxaa lagu magacaabay Hillsider. Baaritaan dheer iyo dadaallo badan oo ay sameeyeen Neil Barry iyo kooxdiisa, waxay ogaadeen qofka iyaga ku dhex jira ee markaasi fududeeyey in la soo weerar iyaga wuxuu ahaa ninkan lagu magacaabo Lee Harrison. Taasina waxay keentay Lee Harrison inuu asigana sidoo kale aad u cabsoodaa markii asigu la ogaaday inuu xiriir la leeyahay kooxda lagu magacaabo Hillsider. Waxay bilaabeen Neil Barry iyo kooxdiisaba inay u hanjabaan ninkani lagu magacaabo Lee Harrison iyo sidoo kale gabadhii girlfriendiga ay ahaayeen ee ay dili doonaan ugu dambayntii oo lagu magacaabo Ashley. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ay marayso, taariikhdu markay ahayd Juun sannadkii 2022-da, lamaanahan lagu kala magacaabo Lee iyo Ashley, iyaga oo jooga mid ka mid ah xaflad ay lahaayeen asxaabtooda, mar un waxay dareemeen xaalad khatar ah inay ku jiraan. Waxayna ogaadeen lamaanahan weerar xooggan inuu ku soo socdo xaggooda. Markii arrintan ay baareenna, waxay ogaadeen weerarka cidda ku soo qaadaysa in ay yihiin kooxdii gangiska ahayd ee markaas uu hoggaaminayay ninka lagu magacaabo Nile. Laakiinse nasiib wanaag, habeenkaa lamaanahani way badbaadeen, wax dhibaataana ma soo gaarin. Maadaama lamaanahan ay ogaadeen habeenkaa inay ku soo wajahan tahay khatar aad u xooggan, waxay deg deg ula xidhiireen booliska. Booliska markii ay la xidhiireenna, waxay u sheegeen dhibaatada haysatay, waxa ay ka baqayaanba, meesha ay joogaanna in loogu imaado ayay markaasi booliska ka codsadeen, halkaana laga baaro kooxaha iyaga ay ka baqayaan. Muuqaalkan waxaa la duubay taariikhdu markay ahayd Juun 25-teedii sannadkii 2022-da, waxaana duubtay kaamirada booliska. Waxaana booliska ay qabteen habeenka ninka lagu magacaabo Nile iyo saaxiibkiisa. Waxaana habeenkaa lagu helay iyagoo wata mindi. Mindidaana waxaa laga helay boorso ay wateen oo gaarigooda u saarneeday. Muuqaalkani booliska markii iyagu ay duubeen oo ay qabanayeen xilligaa, su'aalo badan ayaa la weydiiyey labadaa nin. Su'aalaha la weydiina waxay ahayd: "Waa maxay sababta aad mindida u wadataan?" Waxay dhaheen: "Keliya nafsaddeenna ayaan ku difaacaynaa." Intaa kadibna laamaha amniga waxay u digeen ninkan lagu magacaabo Nile iyo saaxiibkiisa, waxaana markaasi looga digay in ay sameeyaan Xaalad qalqalgelin ah oo ka soo horjeeda amniga, sidaa ayaana iskaga daayey. Waxaana sidoo kale habeenkaa la soo badbaadiyey ninka lagu magacaabo Lii iyo saaxiibtiisii lagu magacaabay Ashley. Laakiinse habeenkaa wixii ka dambeeyey, Ashley waxay dareemaysa xaalad murugo ah. Haddaba intaa haddii aan ka soo gudubno, tillaabada xigta ee ay qaadeen laamaha amniga waxay eeday in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan taleefankii ay laheeday gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Ashley, taleefanka oo ay ka heleen goobtii faldembiyeedka. Taleefanka Ashley markay heleenna, waxyaabo badan ayay ka ogaadeen, waxyaabaha oo caddaynaya dilka Ashley in ay ku lug lahaayeen ninka lagu magacaabo Nile iyo kooxdiisii gaangiska aheed ee la socotay. Waxayna arkeen gabadha lagu magacaabo Ashley oo farriin u dirtay nin lagu magacaabo Mo. Markii Mo ay la hadlaysay, waxay ka codsanaysay inuu caawiyaa. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey Ashley iyo Mo xidhiirka ka dhexeeyan, waxaa la ogaaday inay ahaayeen laba qof oo asxaab ah oo isku wanaagsan uun keliya. Farriimaha ay u dirtay Mo waxaa ka mid ahaa: "Anigu waan walwalsanahay, anigu ma joojin karo fikirka iyo waxyaabaha igu dhici doonaba. Anigu waxaan ilaalinayaa un keliya dareenkayga, sababtoo ah mar walba waxaan arkayaa oo aan daawanayaa shakhsi anigu aan aqoonin, kaasoo inta badan anigu i cabsigelinaya." Farriimaha kale ee taleefankeeda laga helay waxaa ka mid ah farriintan waxay u qortay Mo. Farriintan xilliga ay qortay waxay eeday saacado ka hor inta aysan jariimada dhicin. Waxay qortay farriintan xilli hore oo fiid ah oo taariikhdun ay ku beegneeday Agosto 20-keedii sannadkii 2022-da. Waxyaabaha farriintan ay ku qortay waxaa ka mid ah: "Gaarigayga digniintii uu bixinayay gebi ahaanba way istaagtay. Anigu waxaan ka fikirayaa waxa igu soo socdaa, mana aqaano dareenkayga sida uu noqon doonaa. Shakhsi aniga aan aqoonin ayaa bannaanka taagan." Maadaama farriimahan oo dhan ay u qortay qofkaa lagu magacaabo Mo, isla markiiba laamaha amniga waxay deg deg ula xidhiireen qofkaa lagu magacaabo Mo si ay markaas ugu waraystaan xaaladda dhabta ah ee jirta, maadaama uu ah qofka ay la xidhiiraysay mar walba oo iyadu markaas caawinaad ay weydiisanaysay. Mo markii la keenay qolka dembi baarista, waxaa laga waraystay xaaladda dhabta ee jirta, wuxuuna Mo uu ka sheekeeyey xidhiirka ka dhexeeya asiga iyo Ashley. Wuxuu sheegay: "Aniga iyo Ashley waxaan ahayn laba qof oo asxaab ah oo aad iskugu wanaagsan, sidaa darteedana waxyaabaha ayaa keenay inay caawinaad i weydiisato." Wuxuu sheegay Ashley inay aad ugu baqaysay iyada iyo boyfriendigeedaba kooxda gaangiska ee uu hoggaamiyaa ninka lagu magacaabo Nile. Sababta labadooda loo bartilmaamaysanayana waxa weeyaan boyfriendigeeda ayaa markaasi jaajuusay kooxdaasi gaangiska ah. Sababtaa darteeda ayaa markaasi loo ugaarsanayey, waxaana markaasi boyfriendigeeda looga hanjabay haddii asiga ay waayaan in ay dili doonaan saaxiibtiisa lagu magacaabo Ashley. Lee Harrison asiga nafsaddiis ayuu u baqay, guriga wuu ka cararay. Saaxiibtiisii lagu magacaabay Ashley ayuuna kaligeeda guriga ugu tagay. Waxyaabahan waxay keeneen kooxihii gaangiska ahaa ee uu hoggaaminayay ninka lagu magacaabo Nile inay mar walba hanjabaad ay u soo diraan gabadha lagu magacaabo Ashley. Xaqiiqadii waxyaabaha oo dhan markii booliska ay ogaadeen, waxaa hadda u caddaatay baariyaasha gabadhan cidda dishay in ay tahay Nile iyo kooxdiisaba. Intaa markii ay ogaadeen oo ay xaqiiqsadeen, waxay booliska ay ogaadeen gabadhan xilliga rasmiga ee la dili saacaddu inay ku beegneeday 12:41 AM ee saqda dhexe. Markii dadkii jaarka lahaa ay maqleen rasaastaasi aad ku tirada badan, isla markiiba waxay ogaadeen rasaastaa inay ka dhacayso gurigii ay deganeeday Ashley. Markii ay ogaadeen dadkii jaarka ahaana, waxay la xiriireen booliska. Booliskan ugu dambayntii gurigii Ashley ay ku nooleeday waxay soo gaareen saacaddu markay aheeday 12:56 AM. Xilliga booliska guriga ay soo gaarayeen, muuqaalkan ayay duubeen. Waana markii booliska ay halkaa ay ka heleen Ashley oo dhex jiifta mawjado dhiig ah. Ashleyn isbitaalka markii la geeyey, waxaa la xaqiijiyey iyadu jirkeeda in rasaas badan lagu dhuftay, taasina ay keentay ugu dambayntii inay sidaa ay ku dhimato.
Waxyaabaha la yaab kale ee dembibaarayaasha ay isweydiinayeen waxaa ka mid ah gabadhan ninkii markaasi daraaddeeda loo dilay oo boyfriendigeeda ahaa oo lagu magacaabay Lee, marnaba kama walwalsanayn asigu dilka la dili gabadhii xidhiirka ay lahaayeen ee asigu aad u jeclaaday. Lii markii la soo qabtay lagana waraystay dilka la dilay xaaskiisii cidda ka dambay kartaba, wuu diiday in uu caawiyo laamaha amniga. Taasina waxay keentay dembibaarayaasha qaar ee arrintani baarayay in ay ugu shakiyaan ninkani ku lug yeelashada dilka xaaskiisa. Balse xogaha hordhaca ee ay heleen laamaha amniga iyo caddaymaha gadaal dambe laga helay, marnaba waxyaabaha way ku caddaa waayeen ninkan inuu ku lug lahaa dilka xaaskiisa, balse asiga ayaaba ka mid ahaa dadka la raadsanayay oo markaasi ay doonayeen in ay dilaan kooxahaasi gaangiska ah. Waana la iska sii daayey maadaama caddaymo aan lagu haynin. Markii ninkan laiska sii daayna, wuu ka baxay waddanka UK oo dhan, wuxuuna asigu u aaday waddanka Spain. Waxayna arrintani noqotay waxyaabihii ugu yaabka badnaa. Haddaba si ay u helaan laamaha amniga caddaymo dhammaystiran oo kooxdani lagu soo xiri kara iyo shakhsiyaadka ka tirsanba kooxdaasi faldembiyeedka geysatay, waxay bilaabeen dembibaarayaasha in ay fiiriyaan kaamirooyinka oo markaasi ku xirnaa waddada markaasi hoos yimaada gurigii ay deganeeday Ashley. Waxyaabaha la ogaada waxaa ka mid ah fiidkii hore ee taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 20-keedii, habeenkaa oo ahayd habeenkii dhacdada ay dhici doonta ee Ashley la dili doonaa, ninka lagu magacaabo Joseph iyo nin kale oo lagu magacaabo James Whitham oo ka tirsan kooxda gaangiska ee uu hoggaamiyey ninka lagu magacaabo Nile. Labadaa nin waxaa la arki karaa iyagoo dukaan supermarket imaaday. Dukaankan supermarketku wuxuu aad ugu dhow yahay halka ay degneeday Ashley. Halkan markii ay wax ka iibsadeenna, waxaa la arki karaa iyaga oo baxay oo gaarigooda raacay. Gaariga ay wateenna nuuca uu ahaa waa la ogaaday, wuxuuna gaarigan nuuciisa loo yaqiinay Grey Hyundai i3N. Kadibna waxay soo aadeen oo gaarigooda ay u soo kaxeeyeen hoteel aad ugu dhow gurigii markaasi ay deganeeday Ashley. Saacaddu markay ahayd 11:30 PM, taariikhduna ay ku beegneed Agosto 20-keedii sannadkii 2022-dii, labadii qof ee ka tirsaneeday kooxahani gaangiska ah ee lagu kala magacaabay James iyo Joseph, labadooda waxaa la arki karaa inay soo gaareen guriga ay deganeeday Ashley. Markii ay soo gaareenna, guriga bannaankiisa waxaa baakinaa gaarigii ay laheeday Ashley. Wuxuu ahaa gaari caddaan ah, nuuciisan loo yaqaano White Volkswagen. Gaarigaasi markii ag yimaadeenna, waxay markaasi ay banjariyeen gaarigii Ashley ay laheeday cagihiisa. Tanina waxay ahayd qorshahooda ugu horreeya ee ay ugu magacdareen Plan A. Saacad kadib raggani waxay fuliyeen qorshahoodii labaad oo ahaa Plan B. Saacad kadibna waxay ku soo laabteen gurigii ay laheeday Ashley. Ashley markii gurigeeda ay ku soo laabteenna, mar un waxay maqashay Ashley in loo soo gargaraacay gambaleelka gurigeeda. Aad iyo aad ay u baqaysay xilligaa, laakiinse raggani gambaleelkii iyagu maba sii gargaraacina, gurigii xoog ay ku jibiyeen. Halkaana waxay ugu tageen Ashley oo aad u baqaysa oo joogtaa. Markaan labaadii ay soo laabanayaanna, waxay raggan ay wateen nuuca qoriga ee loo yaqaano Scorpion submachine gun, waana nuuca qoriga iyagu ay ku dileen. Siddeed rasaas ayayna markaasi ku dhufteen. Qofka rasaasta gamayna wuxuu waa ninka lagu magacaabo James. Markii ay dileen kadibna, guriga waxay ka raadiyeen boyfriendigii Ashley oo lagu magacaabay Lee, laakiinse way ka waayeen guriga. Kadibna iyagu markii ay ku guulaysteen oo gabadha ay soo dileen, Liina guriga ay ka soo waayeen, raggani way iska soo laabteen, waxayna ku soo laabteen hoteel aad ugu dhowaa gurigii ay deganeeday Ashley, hoteelka oo labadani qof ay kiraysteen habeenkii dhacdada ay samaynayeen. Dembibaarayaashan ugu dambayntii waxay ku guulaysteen hoteelka inay ogaadaan. Markii baariyaasha ay ogaadeen hoteelka, waxay yimaadeen hoteelka, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka. Waxaana la ogaaday raggani hoteelka xilliga rasmiga ay kiraysteen. Habeenkii dhacdada ay dhacaysay 3 saac ka hor ayay hoteelkani kiraysteen, xilligaa oo saacaddu ay ku beegneeday 20-kii 27 daqiiqa 32 second PM xilligaa ayay ahayd xilliga rasmiga raggani hoteelka ay kiraysteen habeenka oo taariikhdu ay ahayd Agosto 20-keedii sannadkii 2022-dii. Markii hoteelka xilligaas sida rasmiga u kiraysteenna, waxaa la arki karaa raggan oo lacagta bixinaya, iyagoo markaas xilligan kiraysanayay hoteelka qolkii ay ka degi lahaayeen. Hoteelkan wuxuu ku yaallaa waddada loo yaqaano Street Hilin, waddadaa oo aad ugu dhoweeday gurigii ay deganeeday Ashley. Waxyaabaha oo dhan markii laamaha amniga ay ogaadeenna, waxay bilaabeen raggan in ay raadiyaan, maadaama hadda caddaymo dhammaystiran oo ay ku soo qaban karaan raggan ay haystaan. Dembi baarayaasha dadaal dheer oo ay bixiyeen, ugu dambayntii taariikhdu markay Sebteembar 13-keedii sannadkii 2022-da, saraakiisha booliska waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan kooxdan. Muuqaalkanna waxaa la duubay xilligii la soo qabanayay raggan. Waxaa la arki karaa iyaga oo la soo qabtay, lagana waraysanayaa arrintan in ay ka dambeeyeen in kale, laakiinse markuugu horraysa way inkireen wax walba, balse waa la soo qabtay. Waxaana hadda arki karnaa iyagoo isku dayaya in ay ka baxsadaan saraakiisha booliska, laakiinse dhinacyada oo dhan ayaa laga hareereeyey. Gadaashooda, hortooda iyo geesahooda, dhinac walbaba waxaa jooga saraakiisha booliska. Sidaa ayaana raggani gacanta loogu soo dhigay. Taariikhdu markay ahayd Oktoobar sannadkii 2023-da, markaa waxay ahayd wakhti ugu horraysay raggani maxkamadayntooda ay bilaabmatay. James Whitham oo ahaa qofkii markaasi gabadhani gacantiisa ku dilay, waxaa laga waraystay gabadhaa in uu dilay in kale, laakiinse wuxuu dhahay asiga markii laga waraystay gabadha: "Anigu ma doonaynin, si shil ah ayaan u dilay, waxaan doonaynay in aan dilno boyfriendigeeda." Laakiinse markii caddaymihii waxyaabaha oo dhan la tusiyeyna, wuxuu qirtay in ay doonayeen in ay dilaan gabadha iyo boyfriendigeedaba. Wuxuu dhahay howlgalkani wuxuu ahaa howlgal annaga aan soo qorshaynay. Taana waa waxyaabihii ay rabeen laamaha amniga inay raggani afkooda ay ka qirtaan. Caddayntaana waxay ahayd mid ka mid ah caddaymihii ugu waaweynaa ee raggani lagu helay. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay go'aankeedii ugu dambeeyey ay qaadatay taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2023-da, waxaana xilligaa maxkamaddu ay xukuntay kooxdii gaangiska ahaa ee dilka gabadhani ka dambeeyey oo afar qof ahaa. Qofka ugu horreeyey ee maxkamaddu ay xukuntay wuxuu ahaa James Whitham, waana qofkii gacantiisa ku dilay gabadha. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asigoo siidiin sharafeed yeelan karo 43 sano kadib. Qofka labaad ee xukunka la saaray wuxuu ahaa Neil Barry oo ahaa kooxdani qofkii hoggaamiyaha u ahaa. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asigoo siidiin sharafeed qaadan karo 47 sano kadib. Qofka saddexaad ee maxkamaddu ay xukuntay wuxuu ahaa Joseph Beer oo asigana habeenkii James howlgalka la fulinayey. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asigoo siidiin sharafeed yeelan karo 41 sano kadib. Qofka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Shawn Sais oo ka mid ah kooxdani gaangiska ah. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asiga oo siidiin sharafeed yeelan karo 42 sano kadib. Sidaa ayayna maxkamaddu ugu dambayntii go'aankeeda u soo gebagabaysay. Maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa gabadha dhibanaha waalidiinteeda, halkaa ayayna markaas ugu mahadceliyeen dembibaarayaasha. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ashley waalidiinteeda waxay u sameeyeen janaaso aad u ballaaran, waxayna markaasi janaasada ay noqotay mid ay iskugu yimaadaan dad aad u tiro badan. Dhab ahaantii waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo gabadha markaasi familkeeda way aad ugu murugoodeen, waxaana familkan ay ka argagaxeen wiilkooda in sannadkii 2015-tii laga dilay, haddana gabadhooda sannadkii 2022-da laga dilay. Labadooda canugna waxa dilay ay ahaayeen kooxa gaangis ah. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadii xanuunka badan leed ee gabadhaa lagu dilay. Daawade, adigu maxaad ku xakumi laheeday ragga? Ma u qalmaan in lagu xakumo dil toogasho ah? Adigoo fiirnay dhammaanba waxyaabihii qisada ku daawatay, maxaase kuugu yaab badnaa? Insha Allah aragtiyooyinkiinna comment hoose noga soo qora. Hayloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.